Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn 25 ka mid a maxaabiistii ku xirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland oo ka soo degay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Goobta la dejiyey yaa lagu wareeji doonaa? Warbixinta duruufaha lagu soo xulay iyo sidoo kale hooyo Cadar oo qayb ka ah maxaabiista la soo daayay, warbixin dheer oo ku saabsan qodobkaas ayaan eegi doonaa. Sidee laga yeelayaa maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa? Maxaa wada hadalho laga geli karaa? Maxaase laga galay haddii la sii daynayo kuwa Laascaanoodsa, kuwa Hargeysa ku xiran yacni maxaa uga barnaamijka dowladda Somaliland? Waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ka wadaa xuduudaha. Madaxweyne Ciro ayaa dalal kala duwan warqado sira u diray, isagoo weydiistay kaalmo militari oo deg dega in lala soo gaaro. Maxayse siyaasiyiinta Somaliland ka yidhaahdeen calanka Soomaaliya ee loo geliyey maxaabiista laga sii daayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Iyo ra-iisul wasaare Xamse kulaabashadiisa caasimadda, soo dhoweyn la yaab leh ayaa loo sameeyey. Nin gobol Soomaaliya ka yimid see soo dhoweyn sidaas loogu sameeyey? Mise shaqada uu soo qabta ayaa lagu qiimeynaya oo lagu qiimeeya? Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 25-ka bisha Abriil 2025. Waxaana Maxmediin. Muuqaalkan like isar, kusoo biir baraheena YouTube-ka iyo Facebook. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib wadahadaladii dhex maray guddoomiyaha, waa hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo golaha wakiilada baarlamaanka Khaatumo, kadib waxaa la isku afkartay, sida wararkeena ku sheegnaba, 25 xubnood in la sii daayo oo lagu soo xulayo duruufaha gaarka ah, sida dad xanuunsan ee hooyooyin ku jira aba hooyo ku jirtay, dad waayeel ah, dad markii hore xanuuno gaar qaba dhaawacyay soo gaareen, dad aan qaan gaarin. Intaas ayaa yacni loo qiimeeyey aba loo fiiriyey dadka lasoo xulay. Waa dadkii nuglaa marka la qiimeeyo. Waxaana ku jira hooyo Cadar oo ka mid ahayd dadka ku xirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, SSC Khaatumo. Haddaba Somaliland warbixinteeda waan eegi doonaaye, Khaatumasa maxaabiista ku haray oo aada u fara badan see laga yeelaya idana waan eegi doonaaye. Bal marka hore aynu eegno, 25-kan maxabuus ayaa ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo soo geliyey calanka buluugga ee Soomaaliya, maadaama Somaliland ay qayladhan ka muujisay yacni calankaas loo geliyey dadka la sii daayay. Khaatumo ayaa maxaabiistan ku wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Diyaaradda lagu soo qaaday waxaa la socday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo ka haray wafdiga ra-iisul wasaare ayaa soo qaaday oo ay soo raaceen. Waxaana la soo saaray diyaaradda markaas iyagoo lagu soo qaaday, waxaana la keenay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba daruufahaas lagu soo xulay iyo sidoo kale sii deyntoodaba waa arrin ku saabsaneed qorshe ay ka shaqaynaysa dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka reer Laascaanood ayaana maxaabiistaas ay u noqonaysaa kuwii ugu horreysii daayaan. Waxaana ku jira hooyo Cadar oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland looga saaray. Cadar oo ahayd hooyo lagu qabtay dagaalka Gooja Cadde 25-ka bishii Agoosto ayaa ka mid ah shakhsiyaadka la sii daayay oo loo soo xulay, yacni lasoo xulay in aysan kusii nagaa karin xabsigan, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey in hooyo Cadar muddadii ay xirneed ay ka duwneed maxaabiista kale oo iyada si gaara yacni ay meel gaara loogula macaamilay. Arrintan waxay ku timi wadatashi la yeeshay golayaasha dhaqanka hoggaanka Khaatumo kadib booqashadii Xamse Barre xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaana war-saxaafadeedkii ay soo saareen isaga iyo maamulka Khaatumo qodobka lixaad ayaa lagu xusay 25-kaas maxaabiista oo lasii daynayo, wallow markii hore 50 qorshuhu uu ahaa, laakiin dood ayaa ka timid. Waxaana la sheegay in tixgelin gaara loo samay doono xubnaha kale, iyadoo markaasi la tixgelinaya barnaamijka nabadeynta oo garwadeenka ka yahay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo sidoo kale hogaamiyaha Khaatumo ayaa la sheegay in la sii daayey xubnahaas. Waxaa intaasi lagu daray bayaanka dowladda dhexe Soomaaliya in dib u celin iyo sidoo kale qiimeyn ay ku samayn doonto maxaabiistan si ehelkooda iyo qoysaskoodaba ay ula midoobaan. Tirada maxaabiista lagu wareejiyey Xamse Barre ka soo dega magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa 25 xubnood. Wararka hordhac waxay sheegayaan in Laascaanood ay ku xiran yihiin In ka badan 300 oo maxbuus oo dheeriya oo ka soo jeeda Somaliland, halka magaalada Hargeysana ay ku xiran yihiin 67 maxbuus oo ka soo jeeda maamulka Khaatumo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana haatan qorshahaas xoogga saaraysa. Dhinaca kale, hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo hadal ka jeediyey magaalada Laascaanood, wuxuu faahfaahin ka bixiyey maxaabiista Somaliland ee weli ku xiran xabsiyada Laascaanood iyo kuwa la sii daayaba. Firdhiye waxuu shaaca ka qaaday in ogolaashiyaha sii daynta 25-ka maxaabiista ah ay ku timid kadib kulamo wada tashi oo ay la yeesheen wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in maxaabiista ay sii daayeen aanay ku bedelanayn maxaabiista laga heesto iyaga, balse ay iyagu go'aansadeen kaliya inay fasaxaan 25-kaas maxbuus oo wax isbedela, yacni isdhaafsi, aysan jirin guud ahaanba. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in sababta ugu weyn ay tahay in ay ku sharfeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo socdaal nabadeed ku gaaray magaalada Laascaanood, isla markaana ay isaga ku wareejiyeen maxaabiistaas iyagoo ilaalinaya nabadda iyo deris wanaagga, maadaama iyagu ay yihiin yacni dadka ra-iisul wasaaruhu kala shaqeeyey inay ku soo biiraan isdeedyada ka dhisan Soomaaliya. Haddii aan si kale u dhigno, xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xamse Barre, ayuu yidhi, iyo wafdigiisa ayaa naga codsaday, codsigaas ayaana ku sii daynay ee ma jiro yacni isdhaafsi arrintaasi ku saabsan. Wuxuu carabka ku adkay in weli ay maxaabiis badan ku hayaan maamulka Somaliland aba ay ka hayaan, ayna ku jiraan kuwa galay dembiyo waaweyn, waa sida isagu sheegay, ee horeyna yacni aan laga day doonin in cadaaladda la horgeeya mooyaane. Inta dembiilayaasha ah weli xabsiyadeenna ayay ka buuxaan, kuwa nalaga hayo shan jeer ka badan ayaynu haynaa. Ilaahay idankiis way soo baxayaan, kuweenuna way soo baxayaan, laakiin dembiilayaasha cadaalad ayaan horgey doonaa. Sidaasi waxaa sheegay hogaamiye Firdhiye. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in Laascaanood ay ku xiran yihiin maxaabiista ugu badan, Hargeysana yacni ay ku xiran yihiin iyadana maxaabiist fara badan. Waay, dhinacaas markaan ka soo laabanno, dhinaca kale aynu ka fiirino. Yaa lagu wareejinayaa maxaabiista la keenay magaalada Muqdisho? Ma dadka ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ee xilalka ka haya dowladda ee baarlamaanka iyo wasiirada isugu jira? Saad la socotaan, shaqsi walba oo dadka la soo daa ku jira xildhibaan matala aba wasiir matala ayaa ku jira xukuumadda iyo baarlamaanka. Waa shaqsi walba. Ma jiro wax hadala oo ilaa iyo hadday ka soo saareen aba soo dhoweyn aba markaasi diidmaa. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya waxaa laleeyahay weli arrintaas doodaa ka taagan. Dooda ka taaganna waxay tahay maxaabiistaas la heeyo aba yacni la keeno magaalada Muqdisho oo qorshuhu yahay in magaalada Hargeysa laga dejiyo. Yacni qorshaha dowladdu ay rabtay waa in lagu wareejiyo dadka ku matala baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya iyo xukuumaddaba. Garoonka kuma soo dhoweyn, laakiin sida muuqata ee doorkooda weli ma cadda. Ee xogta aan haynana weli waxaa leeyahay dood ayaa ka taagan. Way dhinaca kale, Somaliland qorshaha ma ugu jirtaa inay sii dayso maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa? Dabcan wax wada hadala oo haatan la gala aysan jirin oo labada dhinacba, dowladda dhexe Soomaaliya ha noqoto iyo Somaliland aba Qaatumo iyo Somaliland ha noqoto, wax wada hadala oo dhex maray oo ku saabsan wax isdhaafsi ma jira haba yaraatee. Xukuumadda Hargeysa warbixinada hadda dhinacyo kala duwan oonu la hadalnay ka hor warbixintan diyaarinteeda waxay noo sheegeen in iyagu aysan wax doora ku lahayn, wax shaqaana ku lahayn, kalay oon Cabdiraxmaan Ciro ay ka sugayaan. Waa sida warbixinta aan ku haynay noo xaqiijiyeena go'aanka xukuumadda kaga aadan arrintaas iyo doodahaas halkay ku dhammaan doonaan. Waxaa sidoo kale ay noo xaqiijiyeen in haatan wixii ka dambeeya yacni ay cambaaray doonaan calanka Soomaaliya in loo xiro maxaabiista la sii daayo, iyagoo lagu qasba. Waa siday sheegeen iyagu, waa lagu qasba ayay yidhahdeen oo raalli kama ahayn. Innagu in lagu qasbay iyo in kale ma xaqiijin karno, laakiin sidaas ayay u sheegeen sida warbixinta aan ku hayno ee qorshihii iyo sidoo kale yacni sii daynta xubnahaas. Taasina waxay ka dhigan tahay in la filo karo ajandayaal iyo aragtiyo ka duwan kuwii hore oo iyagana laga eegi doono. Taas ayaana ka dhigan inay suurtagalta. Way Somaliland markaan qiimeyn dhinaceeda, waxay leeyihiin innaga maxaabiis waxaa nooga muhiimsan maamulkii naga maqan ee Qaatumena laga kala jaray. Sidaas ayay leeyihiin. Run ahaantii Waxaa dareemi kara wiilka yacni aabihiisa uu ka maqan yahay iyo hooyada wiilkeeda uu ka maqan yahay ayaa dareemi kara in Hargeysa iyo Laascaanood ay ku kala xiran yihiin wiilal Soomaaliyeed oo yacni sababo siyaasadeed ee dagaallo u galay, sidaa daraaddeed yacni lagu kala qabsaday, iyadoo inta dhimatana ay ka badan yihiin inta gacanta lagu hay hadda maxabiisan loo hay. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno madaxweyne Ciro, waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo jawi hoose ku socda ayaa jira. Run ahaantii lama qari karo, macluumaadka aan hayno waa macluumaad aad u xoogan marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Waxaa la leeyahay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga wada xuduudaha. Ciro sidoo kale wuxuu warqado kala duwan u diraa la leeyahay dalal Etoobiya qayb ka ah, Imaaraadka qayb ka ah, Ingiriiska ku jira. Dhammaantood waxaa laga codsaday taageero military iyo hub inay ku taageeraan ciidanka Somaliland. Qorshaha marka ma diyaargarow dagaala, ma diyaargarow dhismo ciidana, ma diyaargarow weerar Laascaanood ku wajahana, ilaa iyo hadda ma kala cadda. Dhinacyo kala duwan oo arrimaha amniga Somaliland ka shaqeeyo la hadalnana waxay noo xaqiijiyeen diyaargarowgan inuusan dagaal ka marnayn, sidoo kale qaramaynta ciidanka iyo hub isku aadinta inay yihiin qorsho dagaal oo la diyaarinayo. Waay dhinaca Qaatumo maxaa uga barnaamija? Ma cadda weli. Iyagu shalay Puntland ayaa dagaalka la gashay, maantana Puntland way ka soo horjeedaaba. Iyaga qudhoodu diyaargarow ma jiraa dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama la aqoonsaday uun kaalintii dowlad goboleedyadu ay ku lahaayeen ayay ku yeelan doontaa dhinaca mashaariicda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ciidamada dhismaheeda. Ciidamo militariga xoogga dalka Soomaaliya ayaa xitaa la geey karaa Laascaanood xilligan wixii ka dambeeya, iyo gobollada ama degmooyinka kaleba iyo gobollada kaleba, taasoo ka dhigan in yacni qorshuhu uu yahay maadaama loo aqoonsado dowladda dhexe Soomaaliya markaan inay xaq u leeyihiin in dadka Soomaaliyeed dowladdu ay mas'uul ka tahay. Taasi marka waa qodob aad u weyn. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre safaf dheer dheer ayaa lagu soo dhaweeyey imaatinkiisa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Yacni gobol Soomaaliya ka mid a nin ka yimid in sidaas garoonka ee Muqdisho lagu soo dhaweeyo, yacni dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fasiray, laakiin hadba waxaa lagu qiimeeyaa laleeyahay shaqada uu soo qabtay. Saddex shaqo oo waaweyn ayuu Xamse ka keenay lib ayay qabaan yacni dadka soo dhaweyntiisa abaabulayba. Mid waa aqoonsiga Qaatumo, midda labaad waa sii deynta maxaabiista, midda saddexaad yacni heeryadii ayuu iska tuuray ku saabsaneed Kismaayona ma tegi kartid, Garowna ma tegi kartid. Laakiin marjac cusub ayaa yimid iyo maamul Xamse Barre hiil iyo hoo la garab taagan, isaguna u muujiyey yacni naxariis maamul, jacayl iyo sidoo kale soo dhoweyn kalya laab. Taasi marka laga soo taga, marka kulamo ayuu ka bilaabay xafiiskiisa laleeyahay, isku dubarid ayaa jiri doona. Xamsena wuxuu soo celiyey awooddiisii siyaasadeed. Hadalladii uu ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale gala diiwaanka. Waxaa ka mid ahaa: haddii shalay laga jawaabi waayey su-aalihii aad weydiiseen dadkii idin matelayey, anigu kama jawaabi weyn oo waan matelayaa. Kuwii warqadaha qoray haddii ay ka daba tageen oo ay jeexjeexeen, anigu waan qoray waana ansixiyey. Sidaa daraaddeed tiim barahayga waad haysataan, waxaa tihiin dowlad goboleed, ayaa ka mid ahaa hadallada diiwaanka laga geliyey Xamse Cabdi Barre oo laga qoray, kuwaas oo aan ciyaar ciyaar ahayn iyaga. Waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.